Dhowaad 100 maalmood in ka badan markii uu Madaxweyne Trump iclaamiyey dagaalka ka dhankaa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan 28-kii bishii Februaayo ee sanadkan, waxaa soo baxaya su'aalo waaweyn oo ku gadaama natiijada dhabta ee ka soo baxday ololaha military ee Maraykanka. Trump markii hore dagaalka wuxuu ku tilmaamay tallaabo aan hore loo arag oo wax weyn ka bedeli doonta qaabka muuqaalka Bariga Dhexe, soo afjari doonta khatarta ugu yeeray kaligitalisnimo xun oo xag jira. Si kastoo ay hataba, Maraykanka iyo Iiraan waxay hadda gaareen heshiis is-afgarada oo midmadow ku jira la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Dadka shaki qaba ee falanqeynaya siyaasaddu waxay muujinayaan jahwareer ku aadan waxa dhabta ee isbedelay, yoolalkii fashilmay iyo halisyo weli sii jira.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Falqaynta dhabta ee xaaladda dagaalka waxa ay muujinaysaa in heshiiska iyo dagaalka ka horreeya midna uusan soo afjarin. Waxay mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Israa'iil u arkayeen khataraha ugu waaweyn ee ka imaanaya mandiqada Bariga Dhexe, taas oo ina siinaysa in isku day kasta oo Iiraan loo weeraray uu fashil ku gabagaboobay. Barnaamijka nukleerka Iiraan, inkasta uu dhaawac xoogan soo gaaray barnaamijkan iyo xarumaha lagu bacrimiyo, laakiin lama tirtirin, waxaana masiirka loo daayay wadaxaajoodyo mustaqbalka ah oo 60 maalmo gudahood go'aan looga gaarayo. Barnaamijka gantaalaha riddada dheer, heshiiska cusub gebi ahaanba kama hadlin barnaamijka balastikada gantaalaha Iiraan, kaas oo weli khatar weyn oo Tehraan ay haysato, Israa'iilna ay u arkayso inay tahay mid jiritaankeeda si weyn uga hor imaanaysa. Nidaamka maamulka halkan awoodda badnaa ee Iiraan, nidaamkeedii waa uu u badbaaday, inkastoo ay baxeen hogaamiyaal cusub, kuwii horena ay meesha ka baxeen oo la dilay. Haddana dhimashadii Ayatollah Cali Khamenei uma muuqato Tehraan inay u dhutinayso. Kooxaha wakiilada ee gobolka ee gacansaarka lala Iiraan ayaa weli halis ku ah Israa'iil. Xisbullah oo Lubnaan ka dagaalamaysaa waxay si weyn u halakaynaysaa waqooyiga Israa'iil, oo laf dhuun gashay ayay ku noqdeen doonista Benjamin Netanyahu ee koonfurta dalka Lubnaan qaybo badan oo ah ka mid ah inuu qaato oo way ka hortageen. Marinka Hormuz weli waa halbowle khatar ku jira, kaasoo Iiraan ay gacanta ku hayso. Xitaa natiijadii ugu muhiimsanayd uguna dhaqsiyaha badnayd heshiiska laga filayey waa dubufurista marinka Hormuz, mar uu Madaxweyne Trump ku tilmaamay inuu yahay mid aada ugu muhiim ah, waxay u muuqanaysaa mid halis ku jirta markii la gaaray Sabtidii. Militariga Iiraan ayaa sheegay inay mar kale xirayaan marinkan biyaha, sababo la xiriir in Maraykanku ku guuldaraystay inuu joojiyo dagaalka ka socda Lubnaan. Militariga Maraykanka ayaan arrintaa gaashaanka u dururay, iyagoo ku adkaysta in marinku uu furan yahay siduu heshiiska u dhigayay. Sidoo kale maraakiibta oo Maraykanku ay siiyeen amaraha inay maraan goobo aan ahayn kuwii ay Tehraan u astaysayna waa ay ka dagaalanteen xukuumadda dhinaca Tehraanna. Tani ma aha dukumenti uu Maraykanku u aqbalay si dhammaystiran, sababta dagaalku waxa uu muujiyey awood militari oo cusub oo Maraykanku uu leeyahay, ayadii tiri Catherine Tamad oo bah professor wax ka dhigta jaamacadda MIT oo ku takhasusay arrimaha amniga gacanka Farisa. Waxaan u malaynayaa inuu dukumentigani ka dhashay xaqiiqada in Maraykanku uu qaniinay wax uusan calalin karin oo uu galay dagaal ka weyn awooddiisa, uuna diidan yahay inuu xaaladda uga sii daro oo awooddiisa la fahmo. Profesorka waxay qabtaa in hoos u dhigista xiisaddu ay tahay yool mudan in la bogaadiyo, laakiin waxaa si dhib yar ay kor u qaadaysaa su-aasha maxaa halkan lagu gaaray, gaar ahaana marka la barbardhigo heshiiska asalka ahaa ee nukleerka Iiraan ee Trump uu ka baxay. Jamhuuriyadda Iiraan waxaa la filayaa inay hesho abaalmarin dhaqaale oo aada u ballaaran. Tanina waa isbeddel weyn oo dhaba, inkastoo uusan ahayn mid u xaglinaya danta Maraykanka. Haddana midda lahuba waxa ay tahay Tehraan in maalmihii cunaqabataynta keliya laga qaaday shidaalkeeda, dekadaheeduna ay si rasmiya uga baxayay shidaalku ay dhoofisay wax ka badan 10 bilyan oo dollarka Maraykanka. Faa'iidada iyo aragtida Tehraan marka laga eego dhinaca Tehraan oo adkaysiga weerarada isdabajoogga ahaa ee uga imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil iyo awoodda ay u muujiyeen inay isdifaacaan oo ay khasaare geystaan, waxay u ahayd guul taariikhiya. Marka laga reebo maamulka Trump, dadka ugu badan ee u dabaaldegay wixii dhacay waa xubnaha udubdhexaadka waa maamulka Tehraan. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Bagari oo ahaa xubin sare oo ka tirsan guddiga wadaxaajoodyada ayaa bogaadiyey casharo muhiima oo Iiraan ka baratay dagaalka, oo ah inay awood u leedahay inay gobolka ku maamusho gacan ku haynta marinka Hormuz, oo ah goobta ay marto shan meelood oo meel shidaalka caalamka. Tani waxay ahayd awood qarsoon oo aanan weligeed la howlgelin, ayuu guddoomiyaha baarlamaanku waraysi uu Arbacadii siiyey IRIB oo ah warbaahinta dowladda. Laakiin cadowgeenna Ilaahay baa nacaasiyo ka dhigay awooddaas qarsoonna u bedelay mid xaqiiqa oo annaga noo hilisay.
Ayuu yidhi. Inkastoo safgaradku uu ogolaanaya maraakiibta inay si xora u maraan marinka muddo 2 bilooda, Tehraan weli waxay ku hanjabaysaa inay soo rogayso khidmada canshuuro dhanka adeegyada nidaamkaas oo aan jirin dagaalka ka hor. Sidoo kale waxay doonaysaa in surina iyadu ay amartay oo keliya ay mari karaan maraakiibtu. Heshiiska iyo abaalmarinta dhaqaale. Nuxurka ugu weyn ee isafgaradkii dhowaan waxa uu ahaa in Iiraan ay ka tanaasusho colaadda ay u haysa Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka, taasoo ahayd tiir muhiima oo ka mid ah midka ay gacanta ku hayeen taliska ciidanka ilaalada kacaanku. Beddelka arrintaasi, Tehraan waxay heli doontaa faa'iidooyin dhaqaale oo baaxad leh, inkastoo ay qaarkood si tartiiba u imaanayaan. Faa'iidooyinka waaweyn waxaa ka mid ah ka qaadista go'doominta ciidanka badda Maraykanku ay ku hayeen, sanduuqa dibudhiska oo gaaraya 300 oo bilyan oo dollar oo ay abuuri doonaan dalalka Carabta ee gacanka, kuwaasoo si weyn u baritaari doona xukuumadda Tehraan, 80 balaayiin dollar oo hantidii Iiraan hore looga xayiray, iyo gebi ahaanba lasoo afjaro dhammaan cunaqabataynihii uu Maraykanku ku hayay dalka Iiraan 40kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku waxa uu wariyaasha la hadlay Khamiistii, wuxuuna heshiiska ku tilmaamay mid la hiigsanayo inuu gebi ahaanba bedelo xidhiidhka colaadeed ee u dhexeeyey Iiraan, Maraykanka iyo inta badan dalalka gobolka tan iyo kacaankii 1979-ka ee talada Iiraan laga tuuray boqorshaahii reer galbeedku ay taageersanaayeen, lana wareegeen wadaadada Qom ka yimid. Dadku waxay leeyihiin Iiraaniyiintu weligood dabeecadahooda ma bedeli doonaan. Waa hagaag, waxaa laga yaabaa in taasi ay run tahay. Haddii ay sidaas tahayna, ma heli doonaan wax faa'iidooyin oo ka dhashay heshiiska, ayuu yidhi ku-xigeenka Maraykanka. Laakiin miyayn ahayn in laysku dayo in la sameeyo tallaabo kasta oo muhiima balse loo tijaabiyo xukunka wadaadada Tehraan? Khubarada gobolka waxay aada uga shakisan yihiin daacadnimada dhanka Tehraan. Dagaalada Bariga Dhexe waxay inta badan dhaliyaan xagjirnimo hor leh ee ma yareeyaan, sida uu sheegay Karim Hagaag oo ah agaasimaha Maxadka Caalamiga ee Cilmi Baarista Nabadda ee Stockholm. Waxaana uu sheegay xaqadu waxay tahay in gobolka wixii ka dambeeya dagaalka uu noqon doono mid aada u ammaan darro ah oo aan la isku halayn karin, dalal badanna ay heli doonaan maciin ay ku dagaalamaan. Saamaynta heshiiska dalalka gobolka iyo Maraykanka. Inkastoo Maraykanku luminta awooddii hanjabaadaha ahayd ay sii kordhayso, haddana ku-xigeenka Trump ayaa sheegay in heshiiska uu ilaalinayo awoodda Maraykanka uu ku cadaadin kara Iiraan, uuna xakamayn kara dhaqaalaha sida qasabadda biyaha oo kale u burburay. Laakiin khubro badan arrintaas shaki weyn ayay gelinayaan. Waa run in Trump uu jebiyey nidaamkii muddada dheer jiray ee ka hortegaya in Maraykanku uu duulaan ku qaado Iiraan, balse markii uu sidaas sameeyey, falanqayaashu waxa ay sheegayaan inuu lumiyey aaladii ugu awoodda badnayd ee Washington ay haysatay tan iyo kacaanka Islaamiga ahaa. Hanjabaadda isticmaalka xoogga, Maraykanka ayaa adeegsaday awooddiisa military, mana uusan gaarin yoolashiisii, waana cashar ay hubaal tahay in Iiraan ay si qoteer dheer u fahantay marka laga hadlayo awoodda ay Maraykanku leeyihiin. Sidoo kale, in heshiiska lagu daro qodob dhigaya in ciidanka Maraykanku ay isaga baxaan agaarka Iiraan 30 maalin gudaheed ayaa la yaab ku noqotay diblomaasiyiinta hore. Robert Ford oo ahaa safiir hore oo Maraykan ah ayaa isweydiiyey: goormaan weligan kala xaajoonnay Iiraaniyiinta arrimaha geynta ciidamadeenna mustaqbalka ee gobolka? Iiraan burbur ay la jirto kalsooni cusub. Dagaalku waxa uu sababay burbur baahsan oo ku dhacay kaabayaasha dhaqaale, militari iyo bulshada gudaha ee dalka Iiraan. Waxaa lasoo sheegay in dhimashada dadka rayidka ahi ay 2000 oo qof kor u dhaaftay. Hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, iyo tobanaan taliyayaal militari oo sarsare ayaa la dilay. Difaaceeda cirka ayaa noqday mid si fudud loo burburiyey oo loo dhex maray. Dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa militari ayaa u baahnaan doona boqolaal bilyan oo dollar. Sicir bararka gudaha ayaa cirka isku shareeray, shaqala-aantuna waxay abuuraysaa kacdoon dadweyne. Balse dhabar adeega dowladda ayaa u adeegay in dib loo soo nooleeyo aragtida Iiraan ee ku aadan amnigeeda, sida uu sheegay Afshon Oster oo qoray buug ku saabsan taariikhda loolanka Maraykanka iyo Iiraan. Israa'iil xulafo la sumeeyey. Talaabiib waxa ay gashay dagaalka iyadoo aaminsan in Iiraan la tirtiri doono, ugu yaraan hal jiil dib loo celinayo. Taa beddelkeeda waxay saragtay iyadoo geeska la geliyey xulafadeedii ugu dhowaa ee Maraykankuna ay miiska ka tuureen, waxaana la galay heshiis layska indhatiray yoolashii ay dhammaan Talaabiib lahayd, xadiday xorriyaddeeda weerar ee Lubnaan. Madaxweyne Trump ayaana dhowr jeer si cad u yaraystay Ra'iisul Benjamin Netanyahu, taasoo muujiyay kala qaybsanaan naadir oo soo dhex gashay xiriirka labada dhinac. Dani oo sargaal hore uga tirsanaa sirdoonka Israel ayaa heshiiska ku tilmaamay musiibo, isagoo yidhi waa burburka dhammaan istaraatiijiyadii aan ka lahayn dagaalka Iiraan. Lubnaan, maxjarka colaadda. Bayruut falanqayaashu waxay u arkaan inay tahay qaybta ugu jilicsan ee heshiiskan burburin karta. Xisbullahi waxay lumisay taageerada inta badan taageerayaasha Shiicada ah kadib markii ay dalka gelisay laba dagaal oo burbur leh, balse ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa si xooggan uga shaqaynaya inay dib u soo celiyaan awooddii militari ee Xisbullah. Qaar ka mid a lacagaha ballaaran ee loo ballan qaaday Iiraan waxaa la filayaa inay gaaraan maleeshiyada xisbiga, taasoo ku dhiirigelinaysa inay ixtiraamaan heshiiska, inkastoo labada mas-uul ee Trump iyo ku-xigeenkiisu ay qireen.
In xoogaa rabshadaha ay kasii socon doonaan Lubnaan, haddana ma cadda inta ay leekaan doonto falkicin kara faragelin xooggan oo Maraykanka. Khaliijka raadinta buunda dahabiga. Lixda wadan ee wadamada Carabta ayaa si macno darro ah u rajeynaya inay dhexdhexaad ka noqdaan iska horimaadka soo jireenka ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il. Taa beddelkeeda, xiritaanka Iiraan ee marinka iyo weeraradii lagu qaaday kaabayaasha dhaqaalaha shidaalkooda ayaa keenay qalalaasa dhaqaale. Inkasta oo nidaamyada difaaca ee Maraykanku ay ka hortageen dhacdooyinkii ugu xumaa, haddana dagaalku waxa uu ku khasbay wadamada Khaliijku inay dib u eegaan ku tiirsanaantooda dhanka ammaanka ee Maraykanka. Hadda waxaa la hadalhayaa hirgelinta buunda dahabiya oo lala yeesha Iiraan, maalgashi isdhaafsi oo aan suuragal ahayn wakhtigii cunaqabataynta. Waan iska faa'iidaysan karnaa midkeenba midka kale, isku xidhnaan karnaan danaheenu si kharashka ku baxaya ku noqoshada dagaal u ah noqdo mid u sarreeya, ayuu yidhi Beder Al Seyf oo ah taariikhyahan wax ka dhiga jaamacadda Kuwait. Haddii aan warshad Iiraaniyiintu leeyihiin ku leenahay magaalada Kuwait, laba jeer ayay ka fiirsan doonaan ka hor inta aysan soo garaacin, sow maaha? Ugu dambayn, guud ahaan, inkasta oo dagaalku uu ahaa mid khasaare weyn sababay, is-afgaradkii ka dhashay ayaan si weyn loogu arkaa mid keenay isbeddel la yaab leh oo weli laakiin aad u yar, sidoo xusay Paul Salem oo ah falanqeeya dhanka Bariga Dhexe oo ka tirsan xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda caalamiga ee Washington. Waxa uu sheegay in shaki laga qabo in horumar badan laga samayn doono arrinta nukleerka oo uu hadda Maraykanku meesha ka saaray awooddii ugu weyneed ee uu haystay. Markas uun heshiisku waa nooc waxba kama jiraana. Dhammaadka dagaalka aadka u dheer ee burburka badan sababayna waxa uu sama ka tegi doonaa oo keliya natiijo aan la isku raacsanayn. Ugu dambayntii, waxaa soo baxaya waxay tahay in muujinaysa in istaraatiijiyadda xoogga militari ee degdega ah aysan had iyo jeer keenin isbeddel siyaasadeed oo waara, gaar ahaana gobol aada u qallafsan, aada u amni daran oo la mid ah mandiqada Bariga Dhexe, oo kala duwanaanshaha siyaasiga ahi, kan diimeed iyo weliba sidoo kale kan militari uu aada u sarreeyo.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.